لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 33aad ee ka mida min kitaabi nubda fi alqawaacid alasliya. Xalay waxaynu soo maray muqadimaad iyo asaasiga ku saabsanayd qiyaaska iyo anwaacdiisa iyo arkaantiisa. Kadib waxaynu soo bilownay rugnigii koowaad ee asalka ahaa, shuruudiisi buu sheekhu xalay wax ka sheegay. Kadibna farcaynu ku joogsan. Farcu asaguna waa inaga soo maray, waa maa yatafaracu can alasli aw can xukmi alasli. Dhowr aqwaal baana ku jirto. Farcu waa kuma? Qolyo waxay yidhaahdaan waa xukumka almushabbah ee farca saaran ee lagu shabbahaayo xukma alasli, kaasaa farca qolyaa yidhi. Sida mashhuurkana waxaa weeye maxalka weeye, farcu waa almaxal almushabbah, sidaas ayaa loo badan yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi walfarcu waxaa weeye huwa farcu lxukmi almushabbah, xukumka mushabbaha faraciisa weeye. Sawaabkuna waxaa fiican inuu yidhaahdo farcu waa almaxalu lmushabbah, maxalka mushabbaha ayaa mashhuura in laga dhigo. Marka hadda waxaa ka muuqata mushabbaha xukumkiisa ayaa faraca inuu u jeedo. Waxaa kaloo dhici karta inuu u jeedo maxalkiiba markaas, laakiin siday u qoran tahay farcu lxukmi almushabbahi qaabka iskugu idaafaysna marka la fiiriyo waa yar qananaf weeye. Xukunka mushabbaha ah faraciisa weeye. Xukunka mushabbaha de farciisa muxuu noqonayaa? Idan laba qowlun baa ashhar ah: in la yidhaahdo farcu waa maxalka ee cusub een xukumka u doonayno, sida nabiidka oo kale, sida nabiidka oo kale ayaa farac ah, wuxuuna farac ka yahay khamradii. Iyo inaad tidhaahdo farcu waa xukumka nabiidka, xukumkaasoo farc ka ah can xukmi alasli. Labadaa macnaa caana, laakiin qaabka hadda uu qoran yahay xoogo waxaa ku jira qananaf. Wa min shartihi, shardi alfarci waxaa ka mid ah an yuujida, waa in la helo tamaamu alcilati, cilada oo dhammaystiran, fiihi fi lfarci. Ayib, ciladii asalka ku jirtay oo dhammaystiran waa in farca laga helo. Waa goorma? Waa markay ciladu tahay daatu ajzaa'in wa awsaaf. Ciladu markay tahay murakaba min awsaaf oy ajzaa leedahay ee gaballo ay leedahay, yaa waxaa la rabaa ciladaasoo dhammaystiran in laga helo faraca. Shardiga marka qiyaaskuna waaba sidaasoo waxaa la rabaa cilada asalka ku jirta oo dhammaystiran in faraca laga helo ama cilad iyo dheeraad. Marka shardulqiyaas qodobka u muhiimsan buu hadda kugu sheegay. Shardulqiyaas waa musawaatu alfarci lilasli fi alcilati aw ziyaadatuhu calayhi bay yidhaahdaan markay usuuliyiintu rabaan inay soo gaabiyaan. Shardulqiyaas waa maxay? Waa in farcu uu la sinaado, la ekaado asalka filcilla kula ekaado, ama faraca ay ku badato cilladu. Shardu lqiyaasi musawaatu alfarci lilasli fi lcilla aw ziyaadatuhu. Ziyaadatu lfarci waa maxay? Calayhi, cala alasli inuu ka bato. Labadaa un baa la rabaa mooyeen, hadday nuqsaan meesha timaado qiyaaskaasi waa faasid bilitifaaq. Ima qatcan falqiyaasu qaطciyun aw danan falqiyaasu daniyun, wayusama hada qiyaas aladwani kaatufaaxi cala alburi maca aطacmi aw maca aطucmi. Waxaad tidhahdaba wuxuu u gudbay hadda haddii lagu yidhi farciga shuruuddiisa asaasiga waxaa ka mid ah waa in la helo ciladii asalkoo dhammaystiran laga helo faraca gudihiisa. Heliddaas marka wujuudkaas, wujuudu alcillati fi lfarci, laba mid un weeye: in aad malayso cilladii oo dhammaystiran faraca inay ku jirto, iyo inaad hubsato si yaqiin ah cilladii oo dhammaystiran inay faraca ku jirto. Labadaa qaybood wey tii buu kuu sheegay. Ima an yuujada, in la helo tamaamu alcillati fiihi fi lfarci qatcan, cillada oo dhammaystiran in la helo fi lfarci weliba si go'anoo yaqiini ah, falqiyaasu cindaidin qaطciyun wey. Qiyaasku marka ayada ah haddii cilladii asalka laga helo faraca gudihiisa si yaqiinon ixtimaal ku jirin, qiyaaska waxaan leenahay waa qiyaas qadci ah, yaqiini ah, ka qiyaasi adarbi cala ata'fiifi bijaamici aladaa. Marka un lasoo ururiyo Waynu soo maray fii dalaalati alalfaad in wadaadda ay qabaan kaa inuusan qiyaas ahayn, laakiin haddaynu dhahna qiyaas weeye, waa sida rag badan ay ku miaaliyaane. Qiyaasu darbi cala ata'fiifi bijaamici aliidaa waa qiyaas qadci ah. Mansuusku xukumkiisa falaa taqul lahumaa uffin, taxriimu ta'fiif aw xurmatu ta'fiif baa asal ah. Waxaan leenahay uf waalidka in la yidhahdo waa xaaraan binnasi waddaliil, in la garaaco ama la dhankalaasana waa xaaraan qiyaasan calaa uf aw cala ta'fiif bijaamic. Maxaa cilladu waa maxay? Bijaamici aliidaa. Maxaa yeele uf in la yidhahdo waalidka oo la koosado ama erey xun la yidhaahdo iyo in loo gacan qaado labaduba waa dhibaato iyo dhibkii la diiday. Iidaaga oo cillada ahaa keebuu ku badan yahay? Darbiguu ku badan yahay. Idan tamaamu alcilla oo iidaaga ayaan ka helay fi lfarci oo darbiga ah. Helidda aanu ka helina waa helid ah hubaal, si la hubo weeye. Marka maxaan leenahay? Qiyaaskaasi waa qadci. Waxaa la mida muxuu ahaayey, haddaad tidhaahdo qiyaasu nabiidi cala alkhamri bijaamici aliskaari wa wujuud aliskaari fi nabiidina waa qadci, haddaad adugu aad tidhahdo, qiyaaskana muxuu noqonayaa? Waa un qadci uun. Ayib, aan iskaga socon. Marka qiyaaska qadciga cinda alusuuliyiin waa marka aad aaminsan tahay in faraca laga helay ciladii asalka si qadci ah oy weliba cilladu faraca ku badan tahay, qiyaaskaa waa qadci. Waxaan loo yaqaanaa qiyaas awlawi ah aw qiyaasu alawlaa ayaa la yidhahdaa. Haddii cilladu wujuudkeedu filfarci ay qadci tahay wa maca daalika ciladuna faraca ay ku badan tahay, qiyaaskaasi waa qadci oo ah qiyaas alawlaa. Qiyaas alawlaa. Hadday tahay helidda la helay cilladii filfarci ay qadci tahay, yaqiini tahay, hubaal tahay, laakiin cilladu farca iyo asalka ay ku siman tahay, qiyaas lmusaawaat baa la yidhahdaa. Qiyaas lmusaawaat waana qadci. Qiyaas alawlaa iyo qiyaas lmusaawaat labadu waa qadciyaan, waa qadciyaan. Marka laga fiiriyo wujuud alcilati fi lfarci waalasli, marka laga fiiriyo in ay kala badan tahay, hadday farca ku badato waxaan leenahay waa qiyaas alawlaa, hadday ku sinaadaanna qiyaas almusaawaat. Haddii labada goorba aynu hubno in cilladii ay ku jirto farca siday ugu jirto asalkana waa qadci. Qadcinimadu waa xagga wujuudka, taxaquq alwujuud fi lfarci wey, taxaquq alcilati fi lfarci. Ayib, taxaququ wujuud alcilati fi lfarci baa ka imanayaa qadcinimadu. Amaa xagga awlaha iyo musaawaadka wuxuu ka imanayaa ku badnaanshaha cilladu ay ku badan tahay farca ama ay la siman tahay asalka. Ya ku badnaansho iyo muxuu ahaaye la sinaanshuhu waxaa ka imanayaa magaca qiyaas alawlaa iyo qiyaas almusaawaat baa ka imanaya, laakiin qadciyadu waxay ka imanaysaa hubaalka aad hubto in ciladii oo dhammaystiran ay ku jirto filfarci siday ugu jirto asalka. Qadciyadu hunaa bay ka soo boodaysa. Amaa musaawaadkiiyo awluhu wuxuu ka imanhayaa ku badnaanshaha cilladu ay ku badan tahay faraca ama ay la siman tahay asalka. Inaad fahanteen baan u malay. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu aw dannan, wa ima an tuujada in la helo tamaamu alcilati fiihi fi lfarci dannan si mala ah, falqiyaasu cindaidin danniyun. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba marka ayada ah qiyaasu aladwani. Muxuu marka sheekhu kaaga booday? Qiyaaskii qadcigaha labadiisi suuro ayuu meesha kugu qariyo ahayd qiyaasulawlihi iyo musaawaadkii. Musaawaadka ayagu waxay ku misaaliyaan mithaalka xalay uu sheekhu soo sheegay ahaa qiyaasu nabiidi cala alkhamri bijaamici aliskaari fi taxriim bay ku miithaaleen qiyaas musaawaadka. Ayib, ama kii aad ku soo marteen dalaalat alalfaad, in xoolaha agoonta aad cunto iyo inaad gubto maxaa u dhexeeya? Waa isku mid. Waxaa lagaa xarimay sharcan xoolaha agoonta cunidooda. Waxaad tidhi cunid baa lii diidee, waxaan maranayaa baldoos. Dad xoolihii o dhan soo turtaad baldoos ku baabi'isay, riiqda ama dabbaad qabasiisay, waa isku mid. Kaasoo kale waa qiyaas lmusaawaat. Wayusamaa haada kan waxaa lagu magacaabaa kan dambe marka ay tahay cilada ku jiriddeeda farca ay ku jirto ay mala tahay oon hubaal aysan ahayn, danni haaliba ay tahay, qiyaas ladwan baa la yidhahdaa.
Adwanku ha ku khaldaman, ha u qaadanin cilladii oon dhammaystirnayn baa meesha ku jirta. Cilladu marba haddaysan dhammaystirnayn cafwan, falqiyaasu faasidun bilijmac. Haddayn cilladu dhammaystirmayn fi lfarci, qiyaaskaa waa baatil biitifaaq. Ee waxa laga hadlaya waa maxay? Adwanku wuxuu ka imanayaa waa naqiid alwlaa weeye, naqiid alwlaa weeyaan, aw ilmusaawaat buu naqiid u yahay, oo waxaa weeye cillada ku jiriddeeda ay ku jirto, muxuu ahaaye, fi lfarci ayaan hubaal ahayn, ee waxay tahay mala haaliba, tadunnu dannan ghaaliban fii taxaquq alcillati fi lfarci. Markaasaan leenahay waa qiyaas aladwan, mala haalib ah ayaan malaynaynaa cilladii asalka ku jirtay mid la mid ah inay ku jirto farci. Marka waxaan leenahay qiyaas aladwan weye, maxaa yeele qaci ma ah, qaci ma ah. Hadday laakiin horaan qiyaaskuba asalka cilladuba ay danni ahayd, kana waa maxay? Danni buu noqonaya. Marka ayada ah isku mid bay noqonaya. Qolyo waxaaba qaba jira yidhahdaa qiyaasku marnaba qaci ma noqdo, bacd alusuuliyiin ah. Katufaaxi, ka qiyaasi tufaaxi, tufaaxa inaan uga qiyaas qaadanno cala alburi, burka, maca atucmi aw bijaamici tucmi. Waxaa tidhi burku ama qamadidu waxaa galaa tidhi waa ribo, baycu burin biburin mutafaadilan waa xaaraan baa tidhi. Xadiidkii Abi Muusa iyo xadiidkii Cubaadiyaad u daliishatay waa la gartay. Waxaa la wadaadu tufaaxa ka warran, baalka tufaaxee la cuna ka waran. Waxaa tidhi asaguna in la isku iibiyo mutafaadilan waa xaaraan, riba alfadli baa ku jirta qiyaasan cala alburi. Maxaad isku haleeshisay? Bijaamici tucmi, mid walba waa la cunaa wey, mid walba waa la cunaa, raashin wey mid walba. Ayib, marka tufaaxa waan malaynaynaa inuu yahay maطcuum. Qolya ilan ka murmo yidhi maطcuum ma ahee, waa min baabi alfaakiha weeye, howlo kale. Ayib, marka wujuudu cilati tucmi fi tufaax oo farici ah yaqiin ma ahee, waa madnuun danni haalib ah. Saasa waxaa loo yidhi qiyaasku waa danni, qiyaasku waa danni. Macnahan bay u jeedaan, wax kale maaha. Haddaad laakiin aad muxuu ahaaye ka shakisan tahayba cillada ku jiriddeedii fi lfarci, qiyaaskaasi waa faasid. Haddaad aaminsan tahay cillada waa ku jirtaa faraca laakiin ma dhammaystirana, qiyaaska waa faasid biitifaaq. Cilladii oo dhammaystiran baa faraca ku jirta, laakiin marna waad ku dhaaran oo kitaab jaamacaad ku mari inay ku jirto, marna waad malaynaysaa. Halkaa unbuu ka imanayaa qacigu iyo danigu, halkaa unbay ka iman. Aynu ka soconno. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa yushtaradu, lama shardiyo, hubuutu xukmihi, xukmi alfarci, faraca xukumkiisu inuu ku sugnaado binasi ijmaalan, nas guud oo caam ah, aayad, xadiid inuu ku sugnaado, ama ijmaac guud, si guud inuu ku sugnaado shardi ma aha. Ayib, maxaa yeelay haddii nas guud uu ku sugnaado xukmu lfarci, maxaa yeele waa fard min afraad alcaam buu noqonaya, qiyaasba looma baahno. Marka wadaadkii Abu Haashim Aljubaa'i, Abu Haashim Aljubaa'i iyo bacd almuctasila waxay dhaheen markaan farac iyo asal is-ilxaaqinayna waxaa shardi ah in faracaani la helayo daliil guuda uu hoosgelayo ka asl. Qiyaas markaan waxaan u baahanaynaa in faracaan aan asal ilxaaqino min xaythu tafsiil, xukumkii tafsiiliga ahaa ayuu qiyaasku inaga anfacahaya, laakiin xukumka ijmaaliga si guud waa in daliil loo helo aan ahaan qiyaas buu leeyahay. Abu Haashim Aljubaa'i sidaasuu kulu yidhi. Wuxuu ku mithaaliyaan masalat aljad, aljaddu walikhwa waad soo marteene. Qolyaha waxay isku khilaafeen, kale isku khilaafaha dee waa walaal baa laga soo qaadaya, mehe aab baa laga soo qaaday iyo waa howlo badan yahay. Wuxuu yidhi marka aan leenahay jadku awowgu waa kal akhi bijaamici alidlaa'i bilabi, qiyaaskaa wuxuu yidhi waa saxiix, qiyaaskaasi waa saxiix. Oo jadka haddaan farac ka dhigno, akhana aan ka dhigno asal, oon awow oga qiyaas qaadano walaal, aan dhahno cillada idinka dhexaysana waa maxay? Mid walbo walaalka iyo awowgu waxay ku soo dhowaanayaa, wuxuu ku soo dhowaanayaa meydka ugu soo dhowaan bilab. Ilaa awowgu wuxuu dhihi meydkaani waxaa dhalay wiilkaygii, walaalkana wuxuu dhihi meydkan waxaa dhalay aabbahay. Meeshay iskugu iman hayaan darmida, meesha darmida iskugu iman hayaan waa hal shay.
Marka qiyaasu aljaddi cala alakhi fi lirthi, in la dhaxalsiiyo awowgii la dhaxalsiiyo baa laga hadlaya hadda la soco. Waa jaa'is bir Abu Hashim Aljubaa'i bijaamici alidlaa'i bilab, mid walba aabba ugu soo dhowaan haya. Marka wuxuu leey laakiin farcan wuxuu ku asaxay awowga dhaxalkiisu, yacni awowga dhaxalsiintiisu in la dhaxalsiiyo waxay ku sugnaatay adilo guud bay ku sugnaatay. Laakiin asaga iyo walaalo markay isqabtaan awow in la dhaxalsiinhayo qiyaaskan ku sugaynaa buu leeyahay. Amaa tawriitu aljaddi min xaysu aljumla wuxuu ku sugnaaday adilo guud. Min xaysu tafsiil oo markay kulmaan awow iyo walaalo inuu awowgu waaris yahay waxaan ku sugaynaa bilqiyaasi tafsiili. Waxaan dhahaynaa akhu waxbuu dhaxlaa, wuxuuna ugu dhowaadaa meydka aabbo, awowguna waa waarith maca alikhwati buu waarith yahay bijaamici alidlaa'i bilabi ila almeyit. Marka xukumka tafsiiliga waxaan ku sugaynaa bilqiyaas. Amaa faraci oo jad ahaa inuu waarith yahay min xaysu aljumla waa in loo helo daliil guud. Macnahaasuu u jeedaa, waa masale iska dhib badan inaadun garateen bay la tahay. Walaa yushtarad, marka shardigaasi ma jiro wey sida raajixa ah, sida shardigaasi waa baatil. Waxaan la rabaa faracaani inuu asalka la wadaago cilat alxukm. Waxaan la rabaa keliya farcu inuu asalka la wadaago cilada xukumka, imaa qatcan aw dannan, intaasaa kugu filan, iyo shuruuddii kale hadday iman doonta likulli min alxukm walcila. Waxaa kaloo la shardiyin wala intifaau nasin aw ijmaacin yuwaafiquhu. Wuxuu u gudbay laba mas'aloo kale. Niman ba waxay yidhaahdeen iyaguna usuuliyiinta ka mid a, Abu Xamid Alghazali iyo Abulxasan Alaamidi baa ka mid a, waxay yidhaahdeen marka aan farac asal ilxaaqinayno bilqiyaas waxaa shardi ah inaan nas aan la haynin. Hadduu xadiid iyo aayad iyo ijmaac jiro laga qaadan karo xukumka farca, qiyaas meesha ma yaallay dheheen, qiyaaska waa faasid bay dheheen. Taasuu marka ka hadlayaa sheekhu. Walaa yushtaradu, sidoo kale lama shardiyo intifaau nasin, nas meesha in laga waayo uu ka baxo. Wala intifaau ijmaacin, ijmac in la waayana shardi ma aha, yuwaafiquhu waafaqsan xukumka farca. Yuwaafiquhu wuxuu ka ixtiraazayaa ijmaac mukhaalif ah. Ijmaac mukhaalifa hadduu yimaado iyo nas mukhaalifa hadduu yimaado lixukmi alfarci, qiyaaska waa baail, qiyaaska baatil, lianna waa min shuruud alqiyaas waxaa ka mid ah inuusan ku dhicin nusuus iyo ijmaac uusan khilaafin ama uusan hardiyin. Haddii qiyaaskii hadduu nas hardiyo min kitaabin aw sunna ama ijmaac uu hardiyo, waxaa weye marka ayada ah waa baatil bilitifaaq, baatil bilitifaaq. Ta laga hadlaya waa maxay ay qolyahan shardiyeen Ghazali iyo Amidi? Waa in nas la waayo iyo ijmaac la waayo waafaqsan xukumka faraca. Ayib, haddii la helay dheheen nas laga qaadan karo xukunka farca ama la helay ijmac laga qaadan karo xukunka farca, looma baahnay dheheen qiyaas. Ee farcu wuxuu noqonayaa fard iyo juz ka mid ah min afraadi alnas alcaam aw alijmaac alcaam. Taana shardi ma aha. Shardigaas ay sheegeen Abu Xamid Alghazali iyo Amidi waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay qiyaasku waa daliil, naskuna waa daliil, ijmaacu waa daliil. Haddii ijmaacii iyo aayaddii iyo xadiidkii iyo qiyaaskuba ay tusaan calaa xukmi alfarci, waxaan leenahay waa adila mutawaarida calaa xukmin waaxidin, zaada khayran. Ayib, waad aragto mararka qaarkood wuxuu dhahay wadaaduhu masaladan waxaa u daliila alkitaabu walsunnatu walijmacu walqiyaas. Ama alkitaab faqowluhu tacaala, ama alxadiid faliqowli rasuli lah sal ly slam, ama alijmac faqad xakaahu ibn Mundir, wa ama alqiyaas. Idan waa maxay? Waa adilo iskugu tegaysa, adilo iskugu tegaysa inay caddayso fii bayaani xukmin waaxidin. Dhib ma laha. Taasaa marka loo jeedaa waxaan ku dhibahaya inuu yimaado qiyaas, cafwan, ijmaac ama nas ka hor imanaya farca xukunkiisa diidahaya. Fain wujida dalika, haddii la helo ijmaac iyo nas waafaqsan faracii, fahumaa ijmaac iyo naski daliilaani wey, ama fahumaa naskii ijmaaci iyo qiyaaskii daliilaan, saasayna ku roonta. Maxaa yeele ijmac iyo naska israaci marna waa la kala qaadaa naska ijmaacu, marna laftirkiisa nas laga soo qaadaa. Fahumaa daliilaan. In marka laba daliil iyo 10 daliil iskugu tagaan caddayn xugum waaxidana waa khayr. Inta aynu iskaga tagno. Waalxukmu kataxriimi fi lmiihaal, Wuxuu soo sheegay arkaantii qiyaaska, asal baynu soo maray iyo farac. Waxaa inoo dhiman xugum iyo cilo. Xukumku marka marna wuxuu noqon karaa muhbat, marna manfi. Axkaamta waxaad ku soo marteen muqadimaadkii, axkaamta anwaacdeedii iyo intay noqonaysay xaggaad ku soo marteen. Ka taxriimi, xaaraam yeeliddii bay la mid tahay. Fi lmithaali, mithaalkiinu soo marra muxuu ahaa? Kalkhamri yuqaasu nabiidu bihi fi taxriimihi bijaamici sukri, xaalaad soo maraysay. Marka taxriimka khamrada saaran, nabiidkana aynu saaraynan u raadinayna, kaasaa xukumkii ah. Xukumku marka marna manfi buu noqon karaa, dee waxbaa la diidi, marna waa la sugi, waajib buu noqon marna wuxuu noqonayaa axkaamta aad soo marteen. Wa min shartihi, shardi alxukmi waxaa ka mid a, shuruud badan buu leeyahay faracu, shuruud badan buu leeyahay cinda kutubta waaweyn, asalku shuruud badan buu leeyahay, laakiin inta u muhiimsanayd buu isku dayayaa birmawi inuu soo ururiyo. Wa min shardi waxaa ka mid ah, ay min shuruudi buu u jeedaa, hubuutuhu, hubuutu alxukmi fi alasli, xukumku inuu ku sugnaado asalka bigayri alqiyaas, daliil aan qiyaas ka ahayn. Khamrada xaaraamnimadkeedu waa inuu ku sugnaado daliil aan qiyaas ahayn. Burku inay ribo gasho waa inuu ku sugnaado daliil aan ka ahayn qiyaas. Markaad rabto inaad markaa, cafwan, burka waxaan rabaa ribanimadkiisu, ilaan hadda riban mani ama taxriimu riba oo fi lburi waa in daliil lagu sugo aan qiyaas ka ahayn. Kitaab iyo sunno waa bilaa khilaaf. Xukmu alasli waa inuu ku sugnaada bidaliili min kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi, markaasuu asal noqonaya. Kadibna aan farac ilxaaqinayna asalka xukumkiisa ku ilxaaqinayna. Xukumkan asalka saaran, xukumkaa waa inuu ku sugnaado daliil aan qiyaas ka ahayn, ama aayad qur'aana ama xadiida, taa khilaaf ma laha. Waxaa khilaaf ku jiraa xukumku hadduu ku sugnaado bidaliil ijmaac, wax ma looga qiyaas qaadan karaa? Oo xukumkaa intii la gudbiyo oo asalkii laga qaado farac ma la geyn karaa? Taa waa masale khilaafiya, waljumhuuru waa inay bannaan tahay wey, waa inay bannaan tahay, waa cafwan, waa inay muxuu ahaaye shardi tahay wey inuu ku sugnaado ima bikitaabin aw bisunnatin aw biijmac. Hada ra'y ljumhuur. Labada hore khilaaf ma laha, waa inay shardi tahay xukumku inuu ku sugnaado biaayatin aw bixadiiin, muran ma laha. Qolyaha waxay leeyihin waxaa kaloo shardiga inuu ku sugnaado haddii la waayo aayad iyo xadiid inuu ku sugnaado biijmaacin. Adugu waxaan wada rabaa daliil aan qiyaasi ahayn waa inuu ku sugnaado taxriimkan asalka saaran ama wujuubka saaran ama istixbaabka saaran, axkaamtaad garanaysa. Waxaana sidaa loo yidhi ma'khadka waxaa weeye haddii asalkan xukumkiisu uu ku sugnaado biqiyaasin, waxaan leenahay faracan asalka ilxaaqin mayne, waxaan ilxaaqinaynaa qiyaasku asalkuba hoos joogo, qiyaasku asalku hoos joogo, wax waasidaba looma baahno. Asalku iyo farcu markaa waxay noqonayaan furuuc hoos tegaysa qiyaaskaas. Tusaale gaaban, waxaad tidhi matalan tufaaxu waxaa galaa tidhi ribo qiyaasan cala alarusi almaqiisi cala alburi baa tidhi. Farca hadda aan hayno waa kuma? Tufaax ka soo qaad. Waxaa tidhi waa xaaraam, tufaax layskuma iibin kara mutafaadila, lianna waa ribowi qiyaasan cala alarusi. Arusna nas sheegay ma jiro. Almaqiisi beriiskii looga sii qiyaas qaatay cala alburi waaltamri waاzabiib. Asalku waa kuma hadda? Laba asal baad haysaan. Burka iga daa, ma rabo, lan burka maxaa yeelay xukumkiisu wuxuu ku sugnaaday binas, lama rabo. Aruska ama ruus waxaa tirahdaanba beriiska xukumkiisu wuxuu ku sugnaanayaa qiyaas cala albur, mada imse ma aha. Asagii baa waxooga sii qiyaas qaadatay tufaax, kaasoo kale waa baatil. Maxaa yeele waxaad dhihi kartaa tufaaxa iyo aruskuba waa farcaani lilburi. Warkan dheeri waasitadan waa khalad, taasaa laga cararhaya. Haddaa xukmu lasli hadduu ku sugnaado biqiyaasin, faracaan dambe asalka ma daba joogee, wuxuu ku faylayaa asalku ninkuu ku sii faylahayo. Labadu waxay noqon hayaan furuuc iyo afraad iyo madaahir lixukmi alasli.
Marka saasaa lagu yidhi waxaa shardi ah inuu ku sugnaado bidaliilin hayr alqiyaas oo kitaab iyo sunna iyo ijmaaca. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuddiisa xukumka asalka wa cadamu khuruujihi can sanan alqiyaasi. Sanan hunaa sunat alqiyaas bay u jeedaan, waa qaacidat alqiyaas. Wa cadamu khuruujihi, khuruuji alxukm, xukumku asna waa inuusan ka baxsanayn can sanan alqiyaasi, can qaacidati alqiyaas. Qiyaasku sidii lagu yaqaano waa inuusan xukum ka bixin. Xukum mucallal ah oo qisadiisii ciladiisii la fahmi karo waa inuu yahay. Markaasaan tallaabinaynaa oon ka qaadanaynaa meeshanoo meel walboo ciladaa laga hela aan dul dhigaynaa. Marka masalo dhib badan lagu rafaado weeye la isku hayo maxaa khaarija muxuu ahaa can sunnati alqiyaas iyo can usuul alqiyaas, waa la isku dagaalamaayo. Adugu waa un dhowr qaybood. In shaygu macnihiisaba aan la fahmaynin, yacni ciladaan la fahmaynin. Xukunku waa caddi, aayaad baa caddaysa, xadiis baa caddeey, ijmac baa caddeey matalan, laakiin cilat alxukmi baan la fahmaynin. Kalmustathnaa min qaacidatin caama, kalmustathnaa min qaacidatin caama. Matalan tusaale gaaban haddaan soo qaadno shahaadatu Khusayma bnu Thaabit radi allahu tacaala canhu, waxaa la aqbalay fi alamwaal, fi addacaawi waalamwaal, fima laa tuqbalu fi shahaadati alwaaxidi. Hal makhraati meelaan la aqbalin ayaa la qabtay maraggii Khusaym bnu Thaabit. Ma dhihi karo Cabdullaahi iyo Cali iyo Cismaan markhaatidoo aan qabanaynaa qiyaasan calaa Khusaymat bnu Thaabit, nabigu keligiibu maraggiisi qabtay markay Nabi Maxamed isu qabteen nin remiya ah, faras ay kala iibsadeen, waad garanaysaa. Maxaa yeelay cillada uu nabigu Khusayme keligii oo waaxida maraggiisa u qabtay, asagoo alla yidhi waashhiduu dawaa cadlin minkum shaahid waaxida fii qadiyati alamwaal, wuxuu nabigu u qabtay, u ictimaaday, u cuskaday, yacni cilladeedan caddayn. Idan laa yuqaasu calayh. Qabuulu shahaadati Khusayme waa xugum khaarij ka baxsan can qaacidati alqiyaas. Qiyaasna muxuu ku fadhiyey? In la fahmo horta macnaha, cilada, wasfiga, si aad iskugu dhejiso farac iyo asalka. Waxay kaloo ku geliyaan muqadaraadka, kafaarada qadarkeeda iyo zakawaadka qadarka la bixiyo iyo tirada salaada. Salaada duhur wax afar looga dhigay, salaada fajrna laba looga dhigay, maqribka saddex looga dhigay, innagoo garan mayno. Marka intaad salaad afara tukato ma dhigtay qiyaasan cala duhri, waxaad tiri afar ragcadood sunnaan tukanaya oo sidii duhurka oo kale laba atixiyaad leh. War waa sida qiyaasan cala duhri baa tiri. Bijaamici e baa lagu dhihi cilladii ii sheeg. Dee Ilaahay baa afar ka dhigay, la geraya. Taa waa xukumkii, cilladii sheeg aad kugu dhejisay salaadaadii iyo salaada duhurka. Yacni mar haddaan la garanaya shaygii cilladiisii, meesha ilxaaq ma yaalo. Maqaadiirulxuduud baa la mid ah, maqaadiirulxuduud baa la mid ah, maqaadiirulkafaaraat maha aslu xuduud ma aha. Aslu xuduud iyo aslulkafaaraat waa la fahmayaa ciladeeda, laakiin waxa laga waa taqdiirka cadadka loo gooyey, 100 ha lagu dhufto, kan 80 ha lagu dhufto, taa Allun baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ku imaataa inuu xukumka ka baxo can qaacidati alqiyaas, ima ana alxukma laa yucqalu cilatuhu, inaan cilladiisa la garanaynin si tafsiil ah oo keenaysa in farac lagu dhajiyo. Iyo yaa kee hadda asalka guud baan ka hadlaynaa, meelo yaroo dee wadaadda wax u baxay waa masalo kale, laakiin asalka guud waa maxay? Asl maqaadiir alxuduud iyo maqaadiir alkafaaraat iyo ansibatu zakawaat iyo cadad salawaat iyo howlahaas asalkeedu waxaa weeye inaan la fahmaynin. Waxaa laga yaabaa in juz-iyo limunaasaba caama loo ilxaaqiyo, waana iman doontaa insha Allahu tacala marka masaaliku cilla aynu gaadhno. Qaybta labaad waa in matalan waa la fahmayaa xukumka cilladiisaa la fahmaya, laakiin waa xukm laa nadiira lahu, laa nadiira lahu. Macnihiisa iyo xukumka cilladiisa si guud waa la fahmi, si faahfaahsanna waaba loo fahmi karaa haddii la doono, laakiin wuxuu noqday xukm laa nadiira lahu. Waxay ku mithaaliyaan, muhiimaddu huna waa in matniga waxa ku qoran aad fahanto, qasab ma aha mihaal walba kuu sheega inuu yahay musallam. Ayib, ka rukhasi asafar baa lagu mithaaliyaa. Rukhasu safar, ruuxa musaafirka inuu salaada gaabiyo oo khufeynka masaxdo oo soonka iska afuro oo idan waa ruksooyin musaafirka la siiyey.
Waan fahmaynaa cillada loo gaabiyey salaada ama ruqsooyinkan loogu sahlay musaafirka waa maxay? Waa in mashaqada laga rido loona fududeeyo ruuxa muslimka cibaadadka iyo khayrka. Waa cilla macquula, laakiin laa nadiira lahaa. Meelo badanoo mashaqaad laga helay yaanan haynin, ruqsooyinkii kuma hayno. Cilladii waa macquula oo xukumka cilladiisi waa mafhuuma, laakiin wuxuu noqday xukum laa nadiira lahu falaa yuqaasu calayh. Qasaamadaa ka mid ah. Idan waxaan leenahay rukhasu safari waa khaarijatun can sanani alqiyaas. Qiyaas dhanba wuxuu ku dhisnaa ilxaaqu nadiiri binadiir, in shayga shayga lamidka la haleeshiiyo, labada shay isku midkaa isku xugum laga dhigo, kuwa kala duwan in la kala duwo buu ku dhisnaa. Marba shayga hadduu nadiir iyo dhigaal u dhigma yeelan waayo, wuxuu ka baxsan yahay tubtii qiyaas loogu talagalay. Marka halkaada fadhi baan leenahay, waxba kaa daba keeni mayne, halkaada joog, wax damba kaa daba keeni mayne. Kalqasaama, dhaarmayda waa taqaanaa. Ruux muslima haddii laga helo laba beelood dhexdood, laba xaafadood dhexdood, laba reer dhexdood baa laga helay ruux muslima meyd ah. Idan qaraa'ini waxbaa la firfiiriye, lowth baa soo baxay, inay ree hebel dileen baa maruhu u batay. Qolihii ninka laga dilay maxaa la leeyahay? Ku dhaarta 50 dhaarmeed mara, kadibna ree hebel magtiinna ha ku waajibto ama qisaastaba. Ninkaad u malaysaan kanaa u madax weyn, shalayna wadaadka aad u fiirin hayay, kan hala qabta dhaha, kadibna qoorta goosta. Ilaan culamaa qabta in qisaasna ay ka timaado baab alqasaama. Idan waa xugum la fahmahayo cilladiisi, oo waa maxay? Ruuxa muslimkaa dhiiggiisu inuu hadur noqdo oo dil yimid uusan yeelin laa qisaas walaa diyo walaa kabna uusan yeelin buu sharcigu diidan yahay, licidami xurmati almu'min. Cilladu waa mafhuuma, laakiin alqasaama waxay noqotay xukmu laa nadiira lahu. Matalan hal aad u qiimo badanoo jeclayd baa laba reer dhexdooda iyadoo meyda oo la dilay baad aragto, waran lagala daalay. Dhaarmayd ma gelinaynaa? Hashi inay heblood ahayd ree hebel baa dilay, laannu xagganay ka soo dhaqaaqday, ruuxii ku dhuftayna xagguu u dhaqaaqay, raadkiisa waa cagtan weyn oo cagta ree hebel. Marka ma gelinaynaa? Marka bahaa'imtii iyo xoolihii ku dhintay lowthna la arkay, qasaam ma gelinaynaa? Waa fahanteen baa wax loo jeedo. Alqasaam waxay noqotay maca ana macnaha iyadoo la fahmayo xugum laa nadiira lahu. Ayib, marka waxba yaadan ku daalina, waa inahaas uun. Nikaaxoo kale markaynu maraynay, nikaaxu waxaad aragteen waa caqdi, maxaa la yidhi? Waa caqdi calaa manfaca majhuulu lmudda. Usuul qiyaas inuu caqdiga asixin wey. Meher baad bixinaysaa, xoolaad bixin, wax badan islaam baad mehersan, waa caqdi ku dhacay calaa manfacatin maca jahaalatin fi lmudda. Intaad isqabaysaan iyo inta islaantu kula joogi iyo inta adugu aad cimriyi, kulli majhuul weeye. Usuul mucaawadaad iyo usuul cuquud marka la fiiriyo, inuu asaxo nikaaxu waa xukun ka baxsan can qaacidati alqiyaas. Inaad fahanteen baan u malay, saasaa loo jeeda, wax kale maaha, wax kale maaha. Laakiin maxaa yeelay, maxaa looga leexday? Waxaa looga leexday lianna maqaasid annikaax, ujeeddooyinka tanaasulka iyo ka mid yahay mawadada iyo raxmadu ay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo nikaax aan la garanayn muddadiisa ma asaxahayo, waxaa weeyaan maqaasida nikaax laga helo o dhan baaban hirgelayninba. Guur muxuu ahaa, tarankii, raxmaddii, naxariistii. Haddii nin waxaad isqabaysaan 10 sano, 10kaasna ninkii xaaskiisu way kala xoolo goosan haya, waa isbaabi'in hayaanba, laba cadow isla joogto isgaadahaya bay noqonayaan. Naxariisba ma jiraysi iyo taran wanaagsan iyo qalbi fayo midnaba. Saasaa muddada loo ibhaamiyeyba, ilaahayna u qariyey, caqdigana loo asixiyey. Marka lagu leeyahay shay wuxuu ka baxay dariiqadii qiyaaska, ma aha wuu liitaa, ma aha. Waxa looga leexiyey meeshan looga leexiyey waa maqaasid kale oo ka muhiimsan in tubta qiyaaska lagu soo rido. Wixii ka baxa can ariiqati alqiyaas, inamaa cadala can ariiqati alqiyaas liamrin aham, ee ma aha bilaash baa loo saaray, ma aha. Hawsha inaad yaa lagu khaldamay, aan iskaga soconno. Maxaa ka mid ah qatlu lwaalidi, cadamu qatli lwaalidi liwaladihi waa maxay? Asna waa khaarij can sunnati alqiyaas. Waalidkii ilmihiisii dilay, kasna u dilay, sixaad guduba u dilay, wax cudurdaar aan lahayn, maca aljariimati aldaahira laa yuqtal. Asal muxuu ahaa in la dilo, usuushu siday keenayso.
Wixii looga leexday baa jirto, waalid iyo waladkii wuxuu u dhexeeya shareecada caddayso. Masaa'il badan baad u lashay. Muhiimaddu huna waxaa weeye inaad un fahanto waxa looga jeedo xukumka aad wax ilxaaqinayso ama faraca aad saarayso waa inuusan ahayn xugum lagala leexday tubtii qiyaaska lagu yaqaan. Ayib, waxaa kaloo, cafwan, wa min shuruuطi waxaa ka mida tawaafuqu alkhasmayni calayhi calaa xukmi alasli baa loo jeedaa. Markay baabku tahay baab almunaadara, farqun bayna annaadiri waalmunaadir. Naadirku waa marka adigu masaa'ilkaad baadhanaysa wax ku daba taagan aysan jirin, ama aad mufti tahay oo aad wadaad ku weydiiso aad u baadhayso iskaa. Markaad daliilka u baadhan oo masalada u baadhan, naadir baa tahay, yanduru linafsihi wa ligayrihi. Laakiin markii dood taaganta iyo mujaadala cilmi ay socoto, adu waxaa tahay munaadir. Haddaba markaad munaadir tahay, waxaa shardi ah xukumkaani inaan isku waafaqsannaha anigii adigu. Ila waxaan isku haynaa matalan suuraan isku haynaa, suuradan waa xaaraan baad tidhi qiyaasan calaa asli kada oo xaaraan ah. Hadduu ku dhaha ka warran munaadirkii, asalkaad sheegtayba ma aha xaaraane, waa mubaax, ma soconaysa qiyaaska? Ma soconayo. Asalkii aad la aadi lahayd xukumkii saaraa haddaad adigu waajib u aragto, anna aan u arko sunno, faracaad ilxaaqinaysa meel kuu qaban. Waxaad tihi farcan qaad ku dhaji aw hebel oo xaaraan ahaa. Wuxuu idhi qaad oo ku dhaji aw hebel oo sunno ahaa wey, sunna baan u arka anugu. Marka waa shardi bay ka mid tahay. Wamin shuruudihi waxaa ka mid xukumka tawaafuqu lkhasmayni calayhi, ay cala alxukmi, wujuuban, istixbaaban, ibaaxatan, xurmatan, waa inaan isla waa haddii kale weliga dhammaan mayso. Taana maxaa loo diiday? Haddii markaad tidhaahdo xukumkii asalka saare oo ka ah baan ilxaaqinayaa faracan bijaamici kada, intaad cillada gaadhin bu kule ii kaadii, xukumkanaaman diidanahay, waajib maaha, waa maxay? Sunno wey. Maxaad ku qasbanaa markaad munaadir tahay? Inaad sugto biadilla, xurmadii aad sugto ama wujuubkii aad sugto. Idan waxaan ka guuray xukmulfarci baynu ka murmaynay, hadda waxaan u baxaynaa haddana intiqaal ilaa ihbaati xukmi alasli. Waa doodii hallowdayba, tiibuu ka sii murmay, haddana muran kale, daliilkii baan kugu qabsaday, sii soco, tasalsul bay noqon, dhammaan mayso. Marka si hawsha loo soo ururiyo, adiga khasmigaada waanaad isku waafaqsan tihiin xukumka, kadibna aad ka murantaan faraca. Ayib, la itifaaqu lummati caleyh lama shardiyo, ummadoo dhan isku waafaqdo xukm alasli shardi ma, haddii kale socon ma mayso. Maxaa yeelay qiyaaska dhan baaba la isku haystaa oo khilaaf ka taagan yahay. Waxaa un shardiga si hawsha u ururto labadiinna murmahaya ee is haysta inaad isku waafaqdaan xukm alasli. Ama itifaaqu lumma asagoo shardi ma ah. Waalcilla, cilladii buu sheekhu u gudbay. Alcilla waxaa uun hadda loo jeedaa min cilat almariid baa laga keenay iyo maye min alcalali khilaafu nahal baa laga keenay, waa la durduurasho iyo waxaa laga keenay ma ahe maa ahara fi shay. Maxaa yeele cilladu waxay raadaynaysaa xukumka asalka, isla markaana waxay raadaynaysaa xukma alfarci, leanna waa isku xidhaha isku xidhahaya farcaya asalka, xukumkana dul saaraya labaduba. Say doon ha noqotee, cilladu markaa tilmaanteeda buu u gudbay sheekhu inuu tacriifiyo, waana ta u muhiimsan haddee hawsha dhanba. Hiya alwasfu almundabitu xaqiiqiyan kaana aw curfiyan mutaridan aw daahiran. Taas waa khata, iska gooya, sal ma laha. Aw daahiran taasi waa kelime aan meel lahayn weeye. Asalka weynee sharxana kuma qoro, nadmigana kuma qoro, kutubulusuulna kuma ogi aw daahiran taas. In haddii loo jeedo in la saxo, awda intii la gooyo daahirna horaan lageyn, xagga hore la geyn karaa. Hiya alwasfu almundabitu daahiran xaqiiqiyan kaana aw curfiyan mutaridan, saasuu sax ku noqon karaa. Daahiran xaqiiqiyan kaana aw curfiyan mutaridan aw lugawiya aw xukman sharciya, sidaa waa lagu saxiix garayn karaa, laakiin sida hadda uu yahay waa khata wey. Ciladu hiya alwasfu waa tilmaan, almundabitu koobmahaya. Almundabit waxaa looga jeedaa tamayuzu lwasfi can hayrihi, waa inuu soocmi karo, waa wasfi tilmaan cilo laga sooci karo hayrkeed. Alindibaat huna waxaa looga jeedaa waa tamayuzu can hayrihi. Tamayuska marka waxaa ku jira labadii baa ku jira, Haddii aan tuuro daahir aan meesha ka saarro, shaygu hadduu ka socmo khayrkii wuxuu noqonayaa daahir, wuu muuqdaa, ilaan shay muuqdaa la socaa. Hadduu khayrkii ka socmona wuxuu noqonayaa mundabit, wuu kooban yahay, ma baahsano. Shaygu markuu shaaci yahay ama kaa baaho, waxyaaba kaluu kaaga darmanaya. Laakiin markuu yahay mundabit munxasir ah, xaggana uu yahay mutamayiz can khayrihi, wuxuu kulmisaday laba tilmaamood: alduhuur iyo walinxisaar, inuu muuqdo, xaggana uu kooban yahay, uusan kaa baahsanayn. Wasfigu waxaa la rabaa an yakuuna daahiran hayra khafiyin, an yakuuna mundabitan hayra muntashirin. Indibaadka waxaa ka soo horjeeda intishaar, duhuurkan waxaa ka soo horjeeda alkhafaa. Wasfigu waa inuu yahay marka ciladu cila daahira hayra khafiya, cila mundabita urursan, hayri muntashira. Haddii laakiin daahirka aynu goyno, labada wasfiya duhuurka iyo muxuu ahaayey inxisaarkaba waxaan hoos gelinaynaa alindibaat, lianna almundabita waa daahirun maxsuur. Ayib, iyo alwasfu weeye almundabitu aldaahiru almucarifu lilxukmi. Aduu inahaasee qole ku uray, asagaabaa sheegi doona inta la isku haye. Hadda wuxuu rabaa inuu qaybiyo wasfigii, ciladii buu u qaybin doonaa afar. Wasfi xaqiiqi ah, bimacnaa cila xaqiiqiya, cila curfiya mutarida, cila lugawiya iyo cila sharciya. Afartaasuu kugu qaybiyey. Xaqiiqiyan ay ilmundabit, mundabidka, ciladaa mundabitada noqotaya xaqiiqiyan kaana wasfi xaqiiqi ah. Wasfi xaqiiqi ah waxaa la yidhaha cinda alusuuliyiin waa shayga uusan ku xidhnayn fahamkiisu bifahmi hayrihi, maa laa yatawaqafu tacaquluhu calaa tacaquli hayrihi. Shay walba oo asaga fahamkiisu uusan ku xidhnayn shay kale fahamkii, oo shay kale markaad soo fahanto yaad asaga fahmaysaa, kaa marka lama yidhahdo xaqiiqi. Xaqiiqi waa maxay? Waa wasfiga iyo cilada sideeda loo fahmi karo ee fahamkeeda uusan ku xidhnayn shay kale fahamkii. Ayib, waa ay garateen bay ila tahay. Ka ucmi. Aucmi waa maxay? Waxaa tidhi tufaaxu waxaan uga qiyaas qaynaa burka ama beriisku burka qiyaasan cala alburi bijaamici aucmi. Aucmi huna waa maxay? Waa wasfi xaqiiqi ah, lianna maxaa yeelay inaan tucmi iyo quud iyo raashiin fahno kuma xidhno wax kale fahamkay kuma xidhno, bal bilmushaahadati walxisi baad ku garanaysa. Inuu cillo yahayna daliilkeedii baa tusay. Hada huwa alwasf alxaqiiqi waxay u jeedaan. Ayib, waa maa laa yatawaqafu fahmuhu calaa fahmi hayrihi wa habatat ciliyatuhu bidaliili sharci. Inuu cillo yahayna daliil sharci lagu ogaado. Aan iskaga tagno. Aw curfiya mutarida, ama cilladu waxay noqonaysaa wasfi curfi oo mutarid ah. Wasfiga curfiga waa maxay? Shay xaqiiqo la taaban kara ma aha, laakiin acraafta bini aadamka shay lagu garto weeye, kaasharafi waalkhisati waalnaqsi waalkamaal. Markaad marayso fii baabi alkafaa'a, waxaad dhihi hebel heblo kuf oo ma aha, lianna maxay? Hiya shariifa wa huwa wadiic. Waxaad dhihi hebel waa kaamil, kana waa naaqis, kuf iskuma aha. Nikaaxi inuu buro iyo inuusan burin iyo xukumkan aad meesha kala tuurayso wuxuu ku dhisan yahay bicilatin curfiya, biwasfin curfi. Ninay dhabarka kaga qorantahay waa shariif ma jiro, ninay dhabarka kaga qorantahay waa midgaanna ma jiro, laakiin caraafta bini aadamka waxay keentay ninkii dhaqankaa laga helo inuu yahay nin qiimo badan, kii dhaqankaa lagu arkana uu yahay mid liita. Alsharafu waalkhisatu waalnaqsu waalkamaal waa maxay? Waa awsaafun curfiya. Waxaa loo shardiyaa marka cilladu ay noqonayso wasfi curfi ah an takuuna mutarida. Mutarida uu kuu sheegay waxaa looga jeedaa waa inuusan iskhilaafin curfigaas biikhtilaafi alawqaati waalaxwaal. Kabatoluhu waabu wuxuu ahaan jiray tilmaan liidata, ma tamise maa? Maanta waa lagu faantamaa. Innaga Soomaaliya ninka birta garaaca waxaan leenahay u aragnaa nin ka shaqeeya shaqa aan fiicnayn. Adduunka waa lagu faantamaa. Warka Soomaliya garan, Soomaalida dhexdeeda Qole waxaa jira haweenka keliya xoodhka jeexa. Ninka xoodhka jeexa gabdhaha xataa lama sii salaanta lagama qaado meelaha qaarkood. Gobollaha qaarkoodna xoodhka raggaaba jeexa, islaan looma ogolo. Islaantii lagu arkay iyadoo xoodh jeexaysana ninkii inuu furay iyo in la dagaalamay noqonaysaaba. Wasfiga wasfi mutarida mise ma aha? Waa mutaribkaas, mutarib cilo ma noqon karo. Wasfiga curfiga ah ee cilada noqonaya bishardi waxaa weeye an yakuuna mutaridan, ay laa yakhtalifu biikhtilaafi alawqaati walaxwaal. Xilligii suubana calayh isalaatu wasalaam curfi jiri baa laga yaabaa hadda inuu agteenna ka yahay waxaan la aqbali karin, waxaan la aqbali karin. Nin weyn oo culummo ah ama sheekha ama la xurmaynaya ama oday ah oo hadda soo qaatay go intuu hoos ku xidha kii kalena qaarkaasaa shaashkiisii iyo feedhihiisii iyo calooshii nasiib bannaan yihiin, Soomaali maxay u aragtaa? Wadaadka ma la maray bay ku leeyihiin. Miyiga ma kala jooga laakiin waa caadi oo curfi aan ceeb ahayn. Magaalo ma kala joogana in lagu maray kaas wax lagu dhisi karo. Curfigu inuu yahay curfi mutarib inaad fahantaan mudaradka wax looga jeedo baan rabaa, waxba yaan wareerin. Ayib, maxaa yeelay lianna sharaftu tunaasibu tacdiim, khisaduna bikhilaafi dalika munaasib ku tahay. Axkaam baa lagu xidhi karaa.
Acraaf alqowm soo mutaqaayir ma noqon karto bayn alaqwaam.
Bayn alaqwaam markay tahay cilo ma noqon karto caama, waxay noqon kartaa waa inay meel khaas ku noqoto. Xukunka sharcigana inuu caam noqdaa la rabaa. Warka inaad fahantaa la rabaa. Waxaan ka hadla waa cilada. Acraaftii reer Jaamac Qowdhan kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa xukunka sharciga ee ummadda lagu camimi lahaa. Maxaa lagu xidhi karaa? Waxaa lagu xidhi karaa wasfi mutarid ah oo curfi ah wuu noqon karaa, laakiin curfi khaasa oo ma noqon karo cilo xukm caam ah. Muhiimaddu waa intaa. Sheekh Cabdirashiid maan isfahmi, baarak Allah fiik. Aw luqawiyan buu noqon karaa wasfigii, wuxuu noqon cilladii waxay noqon kartaa cila lugawiya. Mila waxaad tihi taxriimu alkhamri, taxriimu nabiid baad mar iyaad ka hadlaysay, markaasaad liannahu yusamaa khamran, waxaa tihi annabidu waa xaaraam. Limaada baa la yidhi? Liannahu yusamaa khamran. Alkhamriyatu waxaad ka dhigtay cilo litaxriimi الnabiid. Idan inuu yahay khamran waa inaad ku raadayso baxthi lugawi ah. Alkhamratu kulu maa khamara alcaqla. Kadibna waxaad dhihi nabiidku iyo baalkan casiirka laga miray iyo waxaan o dhan waa kulligood waa khamro. Idan kaas ishtiqaaqii lugawiga ahaa iyo cumuum lafdi ay u yaqaanaan usuulinta qaybo ka mid ah, laakiin hadda qolyaha raba inay kuu miisaaniyeen cila lugawiya kaasay kaaga dhigayaan. Masaadirtii qaabkaad u keeni lahayd un weeye iyo awsaantii, wax kale ma aha, wax kale culays kale maaha. Waa mila taxriimi tacliili taxriimi nabiid. Nabiidka xurmadiisaad waxaad ku cilaysay biannahu yusamaa khamran fi luga. Marka xukumka taxriimka cala nabiid aad saaraysay cilladiisa wax ka dhigtay yusamaa khamran, daliiluhuna waa min alluga. Marka cillada uu ku xaaraam noqdo waa cila lugawiya. Xaqiiqaduna waa maxay? Nabiidku waa fard min afraad alkhamri oo qiyaas lugawi ma ahee, waa cumuumkii sharciga ahaa buu hoosgelaya. Amtilada ay bixiyaan taasay ka mid tahay. Aw xukman sharciyan buu noqon karaa, xukum sharci ah ayuu noqon karaa. Xukum sharciga cillo noqon karta, maxaa yeele cilladu waxay kutusaysa xukumkii. Laba xukuma sharciga la isku cillayn karaa. Waxaa tihi salaadadu waa baatila, salaadadi waa baatila. Limaada? Licadami tahaarati baa tiri. Ishtiraatu tahaarati waa xukum sharci ah, butlaanu salaatina waa xukum sharci ah. Xukum sharci xukum sharci cillo oga dhigaysa. Waxaa tihi baycu lkalbi xaaraamun, limaada? Linajaasatihi. Eygu inuu najaas yahay waa xukum sharci lagu dagaalamayo, lasku haysta weliba. In beyciisu uu xaaraan yahna waa xukum sharci ah. Tacliilu xukmin sharciyin bixukmin sharciy. Ayib, aduu khilaaf baa ku jira. Xukum sharci ah cilama u noqon karaa lixukmin sharciyin aakhar? Waa masala khilaafiya. Aljumhuuru waxay leeyihiin nacam, qolyana waxay leeyihiin maya, waa in wax kaa la raadiyo. Intaa wuxuu kaga tegey ciladii mundabitada ahayd ee daahirada ahayd qaybinteedu u qaybiyey wasfi xaqiiqi ah ama wasfi mutarid ah, curfi oo mutarid ah cafwan, ama wasfi lugawi ah ama wasfi xukmi sharci ah. Hadda wuxuu rabaa haddana inuu qaybiyo ciladii jaaliba limaslaxa iyo daari'a limafsada u qaybiyo.
Hiya alwasfu almundabitu aljaalibi aw aljaalibu lilmaslaxa. Halkaas inta dhexda waxay iska ahayd ictiraad uu raba inuu ku caddeeyo axkaamtii aqsaamtii afarta ahayd. Aljaalib waa wasfi keenaya limaslaxatin, maslaxuu soo jiidaya, aw iddaaficu ama difaacahayoo ka qaadaya meesha limafsadatin. Wasfiga iyo cilada axkaamta lagu xidhayo waxaa lagu yaqaanaa inay maslaxo xaqiijiso. Waxay soo jiidaysaa maslaxo, waxay dafcinaysaa meesha wasfiga ka saaraya mafsado. Wasfiga daafica kalcidda, ciddaday ku miaaliyaan, waa daaficatu lilnikaax laa raafica lahu. Alcidda waa daafica linikaax. Haweeney ciddo tirsanaysa nikax ma qaban karo, oo ibtidaau nikaax ciddadaa diidaysa. Shuruudda gabadha la guurinaya waxaa ka mid a inaysan ciddo ku jirin oy khaliye tahay, madax bannaan. Hadday ciddo tirsanayso, alciddatu waa wasfun daaficun lilnikaax. Nikaaxuna marka ayada haddii la asixiyo mafsaduu keenaya, ikhtilaatu alansaab walmiyaha baa ka dhici. Laakiin raafica linikaax ma ah. Haweenayda aad qabtay guriga kuu joogtay unbaa nin xaaskiisii ismootiyo u galmooday, maxaa ka dhacaya marka ayada? Nikaaxda ma burahaya? Adi kaadi ma burahayo. Waxaa lii sug, ciddo tirsata gabadhan, bal dhiig ha hesho, riximkeeda ha loobsado. Kadib markii ay dhiig hesho oo la ogaado ninkii waa laa inuusan waxba u geysanin, xaaskaad unbay weligaana ahayd, haddana waad u galmoonaysa. Marka alciddatu waa daaficatun liibtidaa'i nikaax, laakiin ma aha raaficatun lidawaami nikaax. Ayib, aw iraafici laha, aw iraaficu laha, ama mafsaduu qaadaya inuu caabiyo, caabiya qaada wey. Daaficu waa ka hortage, shay caabiya intuusan soo gaadhinba, iyo shay markuu shayga dhaco qaadaya. Raaficu waa dhacay, waad qaadaysaa wey. Kaalaaqi yarfacu alxilla, dalaaqoo kale hadda waa maxay? Waa wasfi raafica lilxil. Islaantii xaaskaada ay cismadeeda ku jirta haddaad furto, maxaa dhacahaya? Xaalnimadkeedii baa la qaadahaya, xaalnimadkeedii meesha waa ka baxahaya. Aw faacilu lamrayni, ama waa wasfi labadaba keenaya, marna daafic buu noqon, laba sidkoolo wey, marna raafic buu noqon. Ka ridaaci, nuugmadoo kale, nuugmada raaficna way noqotaa, daaficna way noqotaa. Islaam baad guursatay, idinkoo isqabaa yaa habar burdi wadataa timid, waxay tihi labadiinna waa ay hooyadiinna aroortay, hebelow hooyadaa aroortay baan adigii gabadhaba idin nuujiyey. Nikaax maxaa ku dhacay? Marfuuc weeye. Ayib, waa marfuuc waana daafico. Haddii marku adoo xodxodonaya gabadha shukaansanaya oo caaw in lagu meheriye doonaya, iyo waxaad ogaatay inaad naas wada nuugteen, asna waa daafic. Ridaacu marka ibtidaagana wuu diidaa oo lama bilaabi kara nikaax iyo guur. Haddii nikaax iyo guurka oo jira la ogaadana waa raafic. Mawaanicduna waa sidaa, mawaanicduna marna raaficay noqotaa, marna daaficay noqotaa. Qolya absamo masalada jahli kaga suganna hadda ka hor bay igu naqdiyeen. Ayib, dhibba ma laha. Wuxuu uhi wadalika kulluhu tacriifun. Hadda markaad baabu nikax waxaad dhihi alridaacu waa maanicun linikaax, soo dhihi mayse. Min mawaanic nikax maxaa ka mid ah? Ridaacaa ka mid ah. Hadduu adoon hawshii ridin ogaatana waa daafic, bacda maad ridda haddaad ogaatana waa raafic. Ninkii aad rabto inaad takfiirisood la xisaabsanto adoon takfiirin haddaad ku ogaato cudurdaar, waa maxay cudurdaarkaasi? Waa daafic. Bacda maad dhakada ka saartay kuna jahaaday haddaad ogaato inuu yahay macduurna waa raafic. Mawaanicdu saasay noqdaan, daafic iyo raafico waa noqdaan. Ayib, wadaalika kulluhu wuxuu u gudbay howla ashaaciro iyo muctasilo inuu ina dhex dhigo. Khulaasadu waa maxay? Wasfiga waa inuu yahay wax lagu cilaynayo wasfi muuqda oon baahsanayn. Intaa wixii ka dambaysa xaqiiqi buu noqon karaa, xisiga lagu garan karo oon khayrkii ku xidhnayn. Wuxuu noqon karaa caadiyo curfi caan oo mutaridoon jabayn. Wuxuu noqon karaa lugawi. Wuxuu noqon karaa tacliilu xukmin sharciyin bisharciyin. Marka laga soo tago xagga xikmada uu xaqiijinayo xukumku marka asaga la fuliyo, wuxuu noqon karaa jaalib limaslaxa, daafic limafsada, raafic limafsada iyo isku darsada, intuba isku darsado. Marka muxuu inoo sheegay? Afar ba idna ka dhigay.
Wuxuu rabaa marka ciladu ma mu'ahira fi lxukmi ba mise waa mucarifa inuu u gudbo. Ciladu markaad ogaato ma xukumkay ku tusaysaa mise ayadaa dhalisaba, ma tusaa mise waa dhaliye? Shimbirta bulida ah malabka way ku tustaa ama libax bay ku geysaa ama col meel fadhiya ku geysa. Marka waa daallo weeye malabka, laakiin shinni baa dhalisa. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhowadaadku cinda alashaacira ciladu waa mucarifatun lilxukmi, waa calaamad, waa sumad, waa astaan, waa daliil ku tusahaya shayga, ma aha dhaliye curiye ma aha. Wadaalika kulluhu waxaynu soo sheegnay ee daabit iyo wasfi iyo cillo ahaa iyo aqsaam ahaa, qaybta u jeedo wuxuu u jeeda hadda jalbiga lilmaslaxa yuu hadda rabaa. Inta badan dalika kullu ishaarada qaybta dambe wey, waana asalka ashaaciro ay lahaayeen axkaamta Ilaahay iyo afcaashiisuba laguma cileeyo bilmasaalixi walaqraad ay dhihi jireen buu ka duulahaya. Baxdigan marka waa baxdi kalaami ah, falsafi ah, usuul fiqi in la soo dhexgeliyo waa faduul dadka lagu lugeynayo. Tacriifun qeexo wey, cilladu waxay kuu qeexi oy ku bari xukumkii, laa ta'hiirun saameeya ma aha, cilladu ma saamayso, ma dhaliso xukumka. Ayib, fa huwa madhabu ahli lxaq iyo alashaacira buu u jeedaa. Saasna in cilladu ay mucarifo tahay, amaaro tahay, waa madhabka ahlulxaq. Nin walba haddee qumanihiisa qoorta ugu jira laiska dhegaysan bay hawsha ayada baryahan dambe. Ayib, ahlulxaqi madhabkoodaa sidaa waa ahlulbidac cindana, alashaacira cindana wa min ahli lbidac. Ayib, inay ahlulbidac yihiinna Ibn Cabdilbar ijmac buu soo guuriyaa kitaabkiisa Jaamicu Bayaan ay muxuu ahaa Fadli Cilmi wa Ahlihi. Alimaam Abubakr ibn Khuways Mandaad buu ka soo guuriyey culamada ay ku ijmaaceen calaa annahu min ahli lbidci walahwaa, in laga shaqeeyana ay munaasab tahay weliba. Marka hawshaas Ibraahim yaan loo sheegin asagu. Fahuwa madhab ahli lxaq khilaafan liman qaal, annagoo khilaafaynuu yidhi ina alcilata mu'ahiratun fi lxukmi biاdaat. Waa muctasilo wey. Muctasila waxay qabaan qayb badankood ciladu waxay saamayn oo dhalinaysaa fi lxukmi, xukumka, bidaati, iskeed bay u dhalinaysaa, ayadaa faacila lilxukmi ah, ayadaa curisa ah, xukumka ayadaa keenaysa, wax kalooy u baahan tahayna ma jirtay leeyihin. Waa mu'ahiratun bidaatiha lilxukmi. Wa khilaafan liman qaala bilwasfi, waa bacdu lmuctasila, bacdu lmuctasila wey. Qolyaa waxay dhaheen ciladu ma aha mu'ahira bidaatiha lilxukmi, laakiin waa mu'ahiratun lilxukmi bisifatin daatiyatin fiiha, ayadoo dhan ma ahee tilmaan gudaheeda ku jirta ayay xukun ku dhalinaysa. Waa un warkii oo un wax kale ma ah, waa intii hore un. Liman qaala bilwasfi inaha mu'ahiratun biwasfin daatiyin fiiha, tii hore un bay la mid tahay xagga warka. Adoo yidhahda matalan beriiska kumadaa dhargine, wax ku jira beriiskiyaa ku dharjiyey iyo beriiskaa ku dharjiyey waa isku mid un, soo maaha? Hebelow, beriiskaa cuntada ku dharjiyey waa inaad tidhaahdo alcilatu mu'ahiratun fi xukmi bidaat. Beriisku kuma dharjinina, wax ku dhex jira oo Ilaahay garanayo ayaa ku dharjiyeyna waa maxay? Adoo yidhaahda waa bilwasfi, wax kala masi ah. Wa khilaafan liman qaal, innagoo khilaafayna ruuxuu yidhi buu alcilatu waa mu'ahiratun lilxukmi biwujuuhin waictibaaraat, qaabab marka la eego yay mu'ahiro u tahay, qaabna mu'ahiro oo ma aha. Yacni wujuuhi ictibaaraat waa dhaqana yaqaan muctasiladu, ayadna uun ma sii tabarbadne. Maalan waxay u jeedaan matalan haddii uun la suureeyo ama mithaal laga bixiyo litaqriib laa litaxqiiq, agoonka in la dhurbaaxo, loo dhurbaaxo in la edbiyo waa xasanun, in loo dhurbaaxo in la dhibana waa xaaraan qabiix ah. Wixii waa isla dhurbaaxo, dhurbaaxaad indhaha qabatay agoonkii. Markaan ka firin inaad edbinayso dada Qur-aanka baro oo ku toos diinka Ilaahayna waan lahay heer sarataan kule si wacan baad yeeshay. Haddaad iskaga ciyaarayso ama ku xadgudbaysa dhurbaaxada maxay tahay? Waa xadgudub. Dhurbaaxo keligeed oo weji agoon ku dhacday yaa dhan marka laska taagay waxay noqotay xasanatun heer sare ah, dhan kale marka laga joogsadayna waxay noqotay qabiixatun manhiya canha. Been markaad sheegto aan dan wanaagsan ku jirin waxaan leeyahay waa qabiixatun. Nin caalim ama muslim dhiiggiisu macsuum yahay ama nabi nin ku xadgudbayo raadinaya away ma aragtay? Ma arag, ima soo marin. Usuki hadda ku agtaana weligay baana arag.
Beenta waa maxay? Waa been wanaagsan, bal waajibay leeyihin wadaadduhu. Markaad iskaa iskaga sheegaysana maxay tahay? Waa qabiixo. Been marka dhan laga joogsada maxay noqotay? Heer sare. Marka dhan kale laga istaagay waxay noqotay balaayo meel fadhida. Wujuuh iyo ictibaaraat saasaa looga jeedaa, biwujuuhin wa ictibaaraat, shay waaxid ah oo min wajhin xasan ka noqonaya, min wajhinna qabiix ka noqonaya, maca ana fii xaddi daati u yahay shay-an waaxidan, shay-an waaxidan. Waxbaa waa war muctasilo waxaasoo dhanba. Wa khilaafan liman qaala mu'ahiratun bijacli albaari tacaala kadalika. Hada madhab ahli alxaqi waltawxiid, madhabkan dambaa sax ah. Wuxuu yihi khilaaf annagoo khilaafay liman qaala ruuxuu yidhi alcilatu waa mu'ahiratun, xukumkay raadaysaa oo dhalisaa, bijacli ilbaari alla ka dhigiddii, tacaala korhaya, kadalika sidaa uu ka dhigay mu'ahira uu ka dhigay. Madhabku waa maxay? Ghazaali iyo qolyaa u soo go'ay ashaacira ah xagga u soo go'ay oo soo raacay islaamka, Ghazaali iyo Saliim Ar-Raazi iyo akthar alxanafiya sidan ay qabaan. Waxay leeyihin cilladu ayadu mu'ahira maa bixaddi daatiha, wax ma dhaliso, laakiin Ilaahay baa geliyey awoodda ay ku dhalinayso xukumka. Hada huwa sawaab. Bariiska iyo raashinka cunidiisu kuma dharjinhaya, Allah kugu dharjinhaya. Ilahay baa nacfiga dheefta geliyey. Dabku awooddu kugu gubi Allah geliyey. Awoodda inaad ku daldalmi adigu maridi Allah ku siiyey. Waxaan oo dhan ba Allah bixiye subxaanahu wa tacaala, mucطi lkamaal. Madhabkan dambe marka odhanaya cilladu ma aha mu'ahira bidaatiha, bimacnaa ma aha mid ka go'an oo ka madax bannaan awoodda Rabbiga subxaanahu wa tacaala, ee waxaa weeye waa shay Ilaahay awoodda uu geliy, Allah ka dhigay. Idan alcilatu waa wasfun jacliyun sharciyun cinda almuxaqiqiin, wasfi jacli ah weeye, wasfi daati ah maaha, Allah ka dhigay weeye in ay dhaliso xukumkan. Ayib, saa darteed Ahlu Sunna waxay leeyihiin cila mustaqila bidaatiha waxaa ka jirta cila waaxida, mashii'at ullahi wa qudratuhu, mashii'at ullahi wa qudratuhu, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Wixii kale oo dhanba waa bijacli albaari subxaanahu wa tacaala mu'ahiran wa faacilan ayuu ku shaqeeyaa. Shekhu Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhahdaa waxay sheegeen oo dhan diidi mayno, ninkii wujuuh yidhi, kii ictibaaraad yidhi, kii wasfi daati a yidhi, kii yidhi sifa daatiya, kii mucarif yidhi, waan u sallimaynaa. Laakiin markuu fasiro warkiisa oo uu yidhaahdo cilladu waa amaara keliya, oo uu yidhaahdo mu'ahira ma aha, bijacli ilbaari laha mu'ahira, markaasaan yaan xiniyaha ku dhegaynaa baan odhanayna waxaad u heesaysaa madhabkii aljahmiya almujabira. Ayib, marka iska ilaaliya nimankii laamu tacliil iyo baau sababiya oo dhan diidi jiray warkoodii wuxuu wadaad kugu qarinayo waa madhab ahli lbaatil. Wadaadkaasi Ghazaali iyo Saliim Ar-Raazi iyo Xanafiyada markay ashaacira marka kutubtooda say u naqdinhayaan waad la yaabaysa. Shayga xaqaha baa lagaaga dhigay balaahiyo tashniic si lagugu wado, haddii lagaa batana malagaabaaba galayba. Aynu ka soconno. Walxukmu fi alasli haabitun biha laa binasi, waa masala khilaafiya fi lusuul. Xukumku asalka saaran ma daliilku ku sugnaaday mise cilladu ku sugnaaday? Haddaad tidhahdo cilladu ku sugnaaday xukumku, daliilku waa kaashif, daliilku waa kaashif. Taxriimu alkhamri inamaa habata biliskaar haddaad tidhaahdo, inama alkhamru walmaysiru aayadda iyo fajtanibuuhu, waxaan leenahay waa daliilun kaashifun sababkii xarimay khamrada, daliilkii xarimay khamrada. Haddaad tidhaahdo xukmu alasli waa haabitun binnasi, haabitun binnasi, ciladuna waa kaashifa ee lima akhdi daliil, daliilka meeshuu qabanaya tusaysa. Ayib, walxukmu fi alasli, xukumka asalka saaran, haabitun wuxuu ku sugan yahay biha ay bilcila, laa binasi, naska kuma sugno, naska kuma sugno. Ayib, sidaa hadda asagu uu sheegay bayna usuuliyiintu u badan yihiin. Sida waa masale khilaafiya, laakiin usuuliyiintu sidaasay u badan yihiin. Qolya waxay leeyihiin ciladaa faracee daliilka asal ah, lianna xukumkii markaan ogaano iyo daliilkiisii kadib baan baadhaynaa cilada, kadib baan cillada baadhaynaa. Alxukmu yahbutu bidaliilihi, bacdamaa daliilkii iyo xukumkii sugnaadaan baad baadhi ciladii. Marka xukumku wuxuu ku sugnaaday bidaliil buu ku sugnaaday, ciladuna waa sababkii keentay xukumku inuu yimaado. Marka sidaas iskugu hayaan, waa iska masalo un iska Iska tara fikri ah, macno badan kuma sii xidhno. Haddana waxay leeyihin waxaa ku jira khilaaf macnawi ah. Wa min shardiha, shardi cila waxaa ka mid a shuruudeedii, ijtimaaluha inay xambaarsan tahay ciladu calaa xikmatin, xikma iyo ujeedo, tabcahu lmukalafa, mukalafka ku diraysa oo ku caraabinaysa, ku boorinaysa, cala alimtithaali, amarkii inuu fartoomo. Waxay leeyihin waxaa ka mid min shuruud alcila inay noqoto wasfi jaamida lama rabo, waa inay xambaarsan tahay xikmo, xikmadaasoo keenaysa in ruuxii mukalafkaa wixii loo diray uu sameeyo oo ku dhaqaaqo. Tusaale matalan, azina waa maxay? Waa cila, xukunkeeduna ruuxii zina ku dhaca in la rajmiyo ama la karbaasho weeye. Karbaashkaas xukumka asaga ah oo inaan xadkii oofina rajmiga ama jaldiga aan oofinno ah, waan ku dirmaynaa, xukumkaasaan ku degdega oon samaynaynaa markaan ogaanno xadkaa fulintiisu inuu keenayo zinadu inay yaraato, alizijaar can izina, zinada in laga istaago oo laga joogsado ama laga fogaado, hiya alxikma almaqsuuda. Xikmada maxaa dhalinaya? In xadkii la oofiyo. Kii zinaystaba marka xadka Ilaahay laga oofiyo, kii waxadana xadka Ilaahay la mariyo, maxaa yaraanaya? Tugnadii baa laga istaagi, zinadii baa laga istaagi, in waxaasoo dhan iyo xumaantaa laga fogaado. Hiya alxikmatu min tashriici xaddi zina wa xaddi sariqa. Xukumkaa marka jidayntiisu waxaa loo jideeyey inuu xikmada xaqiijiyo. Markaad xukumka ogaato, xikmadana ogaato, waxaad ku degdegaysaa xukumka fulintiis inaad fuliso. Saasuu u jeedaa ijtimaaluha calaa xikmatin tabcaثu almukalafa cala alimtithaal. Idan soo idinkaa soo laha waa mucarifa, yani waa tanaaqudka ku jira usuul ashaacira ka mid tahay. Haddaad tidhahdo cilladu waa mucarifa baqad, waa astaan iyo sumad aad tidhaahdo, ma noqon karto mushtamila calaa xikma baacitha lilmukalafi cala alimtithaal. Baacitha lilmukalafi cala alimtithaal weli waxay ka ixtiraazayaan tacliilu afcaalillahi wa axkaamihi, saasay mukalafka u sheegeen. Xikmadaa laftirkeedu Allah subxaanahu wa tacaala ee ogaalku ogaaday awgeed yuu xukunka dejinaya. Asalla markaad rabto inaad ka badbaaddo balaayadu waxaa weye inaad ogaato ee cilada axkaamta sharciga ah waa maxay? Waa cilmu ullaahi bilmasaalix, cilada dhabta ah. Alcila fi taxriimi alkhamri xaqiiqiga waa cilmu ullaahi bimafsadati alkhamri, cilmu ullaahi bimafsadati alzina waasariqa wakada. Ogaashuhu Rabbi og yahay awgeed buu xukunka u dejiyey. Iskaarku laakiin waa madharkii kuu muujinayey xukumka iyo mafsadadiisii isku xidhkiisi kuu muujinayay. Laakiin cilmullaahi saabiq ee ogaa shay walba waxa ku jireen maslaxa ama mafsado ah ayaa ah cilal alaxkaami alxaqiiqiya. Cilal axkaami alxaqiiqiya waa midaas. Ayib, sheekhu wuxuu u gudbay wa cadamu aliطilaaci cala alxikma. Markaad sidaa tira waxaad ka badbaadaysa inaad tirahdo say u kala hormarayaan cilada iyo xukumka, ama see uga dibdhacaysaa cilada iyo xukumka kala dibdhacahaya. Wa cadamu aliطilaaci cala alxikmati laa yaqdaxu xaythu qaama daliilu ciliya. Tana masale muhiima jiddan wey. Sifada haddaan la ogaanin ama cilada aan la ogaanin xukum socon maayo, laakiin xikmada in la ogaada shardi ma aha. Xikmat alxukmi shardi ma aha. Hadday inoo caddaato khayr, ilah baan ku xamdinaynaa. Haddaan fahmi weyno xukumkaan qadayna bidaliilihi wa bicilatihi, xikmadana Allow noo fur baan Rabbi baan ka baryaynaa. Wa cadamu aliطilaaci, qoraansi la'aan ama ogaansho la'aan cala alxikmati la ogaan waayo, laa yaqdax ma dhaawaco qiyaaska iyo axkaamta iyo tacliilka dhaawici maayo. Xaythu qaama daliilu ciliya, hadduu istaagoo la helay daliilka cilada, wasfigan inuu yahay cilat alxukmi haddii la ogaado, dhihi mayno maa hiya xikmat alcila, ilan xukumka ciladiisii iyo cilada ciladeeda wey, laba cilaa meesha isdaba taaga. Cilada ciladooda waa xikmada, xukunka ciladiisuna waa wasfigan caadiga ee bannaanka jooga eed garanaysaa. Marka mar haddii ciladii daliilkeedii la helay, shardi maa inaan ogaano xikmadii. Ayib, haddaad caqligaada xunka aad tirahdo waa inaan wax walba xikmadiisa ogaado, oo sidii kii muctasilaga aad tidhaahdo haddaan aakharo xagga dambe la iskaga tegaynin maxaa dabada loo abuuray buuri, Wuxuu rabaa wax walba inuu u ogaada bitafsiil bidaqiiq. Adduunka haddii laga saxaroonayo, aakharana waa in hawshaa la isticmaalo buu oo loo isticmaalo howlaha dadka qaarkii adduunka ay u isticmaalaan. Haddii kale xikmadii baa noqonaysa buri muxuu ahaaye munkharima. Yacni waa qolyo doonaya inay ogaadaan axkaamta Ilaahay cilalkeeda iyo xikamkeeda bitafsiili wadaqiiq. Ninka ilaahnimuu sheegta, ninka sidaa raba ilaahnimuu sheegta. Sheekhu wuxuu uhi: walaa yajuusu, ma bannaano, kownu alcilati nafsa alxikmati ila low indabatat wadaharat. Masale kale oo dhib badan buu u gudboo la yidhaahdo altacliil bilxikma. Wasfigii daahirka ee mundabidka ahaa ee ama xaqiiqiga ah ama curfiga mutaridka ah ama luqada ah ama xukunka sharciga ahaa ee jaalib limaslaxa daari limafsada ahaa in wax lagu cilayn karo muran ma laha, waa sharcigu ku dhisan yahay. Waxaa kuu timid xikmadii qudhigeedii xukumka cillo ma looga dhigi karaa? Altacliilu bilxikma ayaa la yidhaahdaa. Saddex madhab baa caan ah. Madhab wuxuu leeyahay laa yajuusu altacliilu bilxikmati mutlaqan, xikmo xukum laguma cilayn karo, axkaamna laguma dhisi karo. Maxaa yeelay inta badan xikmooyinku waa shay qarsoon, waa shay baahsan. Caadatu shaaricna waxaan ka ogaanay inaan xikamka wax lagu dhisin fii aglab alaxwaal. Hada ra'yu aljumhuur, manciga ah ra'yu ljumhuur wey. Qole waxay leeyihiin waa lagu dhisi karaa xikmadu, yajuusu altacliilu bilxikma, in xikmo xukumka lagu cileeyaa bannaan, axkaamna lagu dhiso. Rag yar baa qaba, Raazi niman baa loo tiiriyaa aan dhowr ah. Qole waxay leeyihin madhab mufasila waxay leeyihin xikmadu hadday u muuqato sida ciladii oy xikma daahira mundabita ay noqoto, waa kal cillo oo waa lagu cilayn axkaamtii. Madhabkiibuu doorto wadaadku, wuxuu ku yidhi walaa yajuusu, ma bannaano kown madhabka mufasilka ah. Aamidi ibn Xaajib iyaa loo tiiriyaa, Birmaaguna waa rajaxay. Oo waa maxuu in la tafsiilo la yidhaahdo xikmadu hadday tahay daahira mundabita kalcilla way bannaan tahay in wax lagu cilayo. Ma bannaano cilladu inay noqoto nafsa alxikma, xikmada qudhigeeda in cilo laga dhiga ma bannaan, ilaa low indabatat, inayba koobanto i soocanta mooyeen. Hadday xikmadu noqoto daahiro mundabit, indabatata waxaa kugu jira alduhuuru wa cadamu alintishaar, inay bannaanka joogto oo ay daahirato ay khafiya aysan ahayn, xaggana ay koobanto aysan intishaarin. Labadii macnaba way kugu jiraan. Wuxuu u gudbay walaa kownuhaa cadaman, walaa kownuhaa, walaa yajuusu, ma bannaano kownuhaa kown alcilati, cillada inay noqoto cadamiyan fii hubuutiyin, wa min alcadamiyi kown lwasfi idaafiyan. Masale dhib badan weeye, marka aynu khulaasayno masaladan. Masalada waxay u jeedaan cilladu iyo marka xukunka la isku fiiriyo afar suuraa ka suuragal ah, afar suuro ayaa meesha ku taalla. Inuu xukumki noqdo wujuudi, cilladuna ay noqoto wujuudiya. Inuu xukumku noqdo cadami, cilladuna ay noqoto cadamiya. In cilladu ay noqoto wujuudiyo, xukunkuna u noqdo cadami. Saddexdaas suuro khilaaf ma laha inay bannaan tahay. Saddexdaas suuro waa ijmaaciyo, khilaaf kama taagno. Xukmun cadamiyun wa cilatun cadamiya, xukmun hubuutiyun wa cilatun hubuutiya, iyo tan meesha ku taalla cagsigeeda waa maxay? Cilatun hubuutiyatun fii xukmin cadamiyin. Saddexdaas suura dhib ma laha in wax lagu cilayn karo. Kan la diidan yaha waa maxay? Waa in xukumkii wujuudi uu noqdo, ciladana ay cadamiye noqoto, taasaa la diidan yahay. Labada cadamiyaanka misaalkooda waa iska dhib yarta. Waxaa tidhi beec baa lagu weydiiyey, markaas waa laa yasix. Limaada? Licadami rida, cadamu sixati albayci licadami alrida. Beyci waa asixi waayey, waa cadami, licadami alridaa. Ridihii inama albeyc can taraadi baa la isku ogaayay, lama hayo, dhib ma laha. Hubuutigii miaal haddaan ka keenno waa hubuut riba lihubuuti ucmi oo kale. Waxaa tihi shaygan asaga ah ribaa ku jirta, maxaad sugtay? Ihbaatu xukmi alriba lihubuuti cilati riba oo dacmiga ama keylka ama quudka ah. Yani waa hubuuti iyo hubuuti, cadami iyo cadami.
Midka kale ee aanu ku sheegnay cila hubuutiya lixukmin cadamiyin, ku mihaali cadam wujuubi zakaati liwujuudi dayn. Waxaa tiri cadam wujuubi zaka, fulaan baa tiri zaka kuma waajibayso. Idan cudimad, maxaynu weynay? Cudima wujuub alzakaati calaa fulaan liwujuudi addayn. Cilladda marka waa wujuudiyo, xukumkiina waa cadami, waa cadami. Midkan laakiin asagu waxaa weeye waa cila cadamiya fii xukmin hubuutiyin. Asagu waxaa looga cararaya dhibaata ka taagano, waxaa looga cararayaa haddaad tidhaahdo xukun wujuudi ah ayaa lagu xidhay cila cadamiya lagu xidhayaa, balaayaa ka soo boday fii usuuli addiin. Kownkan waa maxay hadda aan ku dhex jirro? Waa caalam wujuudi ah. Yaa khalqay, yaa abuuray? Maa cilatuhu? Cilatuhu alfaacila maxay tahay? Waxaad dhihi kartaa hiya alcadam. Hadday sugnaato altacliil bilcila alcadamiya lixukmin wujuudiyin aad sugto, waxaa ka soo boodi weeye kufriyaad baaba ka soo boodi. Dagaalka usuuliyin isku hayaan hawl sahlan ma ah, hawl sahlan ma ah. Haddaad fiqiyaadka ku misaalla, mithaalkay sheegaan waxaa ka mid a istiqraaru lmilki licadami alfaskhi fi zaman alkhiyaar. Istiqraaru lmilki, milkigii baa sugnaadaad tidhi licadami alfaskhi fi zaman alkhiyaar. Nin baa wax kala iibsaday, markaas hebel milkigiisi waa sugan yahay. Istiqraaru lmilki waa xukmun wujuudiyun hubuutiyun wa cilatuhu licadami alfaskhi fi zaman alkhiyaar. Ba fasakh baan dhicin iyadoo khiyaarka lagu jiro. Idan fastaqara almilku. Idan masalada waa masala dhib badan. Qiyaaska qiyaasulcilaha ah waxaa raajixa inaan lagu cilayn karin cila cadamiya bixukmin wujuudiya. Hadduu yahay qiyaasku qiyaasu dilaala ood xala soo marteen, way bannaan tahay inay cila cadamiya u noqoto lixukmin wujuudiyin. Maxaa yeelay daliilku laa yancakis, daliilku laa yancakis. Maxaa yeele shayga daliilka haddii la waayo, shardi maaha madluulka in la waayo, laakiin daliilka haddii la helo waxaa shardiga in madluulka la helo. Adduunka intaan rabbi adduunku muxuu tusaa? Alkown walcaalam yadullu cala wujuudi alkhaaliqi subxaanahu wa tacaala, laakiin cadamu alkown laa yadullu cala cadam illah. Saasaa lagu yihi addaliilu laa yancakis wa inama yatarid. Addaliilu laa yancakis waxaa looga jeedaa idaa wujida addaliilu wujida almadluul, laakiin haddii daliilkii la waayo kama dhalanayso in madluulkii la waayo. Alkown almakhluuqu ida wujida wujida alkhaaliq liannahu yadul cala alkhaaliq, waida cudima almakhluuqu laa yastalzim cadama alkhaaliq. Waad fahanteen? Saa darteed bay yidhahaan wadaadaha sida raajixa ah alcila alcadamiya waxaa lagu cilayn karaa bilxukmi athubuutiyi fii qiyaasi addilaala la fi qiyaasi alcila, lanna daliilku laa yancakis. Ama alcila falaa budda an tancakisa watatarid. Faariqu waa intaas, waxba yaa idinku wareerin. Waa muhiimaddu waa iska mabxad kalaami oo dhib badan. Inta yarta aan ku daro saan oga baxa bal cashirka. Wa min alcadamiy intaa wuxuu ku baabi'inayaa qolyaha waxay yidhaahdeen sife waxaa jirta cadamina aan ahayn, hubuutina aan ahayn, oo bayna bayna ah, wa hiya anisab walidaafaat, wa hiya anisabu walidaafaat. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho wasfiga idaafiga een xaqiiqiga ahayn waa min alcila alcadamiya, waa min alwasfi alcadami, ma bannaan in lagu cileeyo xukm wujuudi oo mustaqir ah, muhbat ah. Wa min alcadamiyi ay wa min alwasfi walcila alcadamiy waxaa ka mid ah kown lwasfi, wasfigu inuu noqdo idaafiyan, mid wax loo aaneeyo. Idaafigana wuxuu ka soo horjeedaa kii xaqiiqiga ah. Wasfi xaqiiqiga maxaad soo tidhaahdeen? Waa maa laa yatawaqafu tacaquluhu calaa tacaquli gayrihi wa habatat ciliyatuhu bisharci. Wasfiga idaafi waa maxay? Waa maa yatawaqafu fahmuhu calaa fahmi gayrihi kaalubuwati walbunuwati waltaqadumi walta'ahuri walmaciyati walqabliyati walbacdiya, waa idaafaat. Idan waxaad tidhi fii baabi almiiraath albunuwatu muqadamatun cala alubuwati baad tidhi. Marka wax la dhexlahayo aabbannimo iyo wiilnimo Waa wasfi idaafi ah. Marka loo yimaado khaarijkee waaqic ah, ma kala hormari karaan. Markuu ilmaha dhasho uu wiil kuu noqdo, adna aabbaad noqon. Hadduu asagu wiil noqon waayo, adna aabba ma tihid. Waa maxay? Wasfi xaqiiqa oo muuqda ma aha. Waa alubuwatu walbunuwatu waa shay fi dihni laa fi alacyaan. Wax kala hormari kara ama kala dib mari karana ma aha. Taqdiimkaad hadda aad leedahay albunuwatu muqadamatun cala alubuwati waa wasfi idaafiya, maaha wasfi xaqiiqi ah. Marka awsaafta idaafiyada ana wuxuu u rabaa wadaadku inuu yidhaahdo waa min alawsaaf alcadamiya. Haddaba hadday sidaata laguma cilayn karo xugum hubuuti ah. Kadalika albacdiyatu walqabliya. Markaa le hebel hebel buu ka horreeyey, ilaa kan kaa dambeyn lahay adugu horrayn heli maysid, aniguna bacdiye heli maayo ilaa layga horreeyo, aduguna qabliye heli maysid ilaa lagaa dambeeyo. Ma tahay mise maaha? Waxyaabaha noocaasa iskugu xidhan ba waxa leeyahay awsaaf idaafiya, annisab walidaafaat. Marka qolyihii yidhi wasfiga idaafiga waa wasfi u dhexeeya bayna alcadami waathubuuti ayuu ku baabi'inaya, wa min alcadamiyi nimankaasuu ku gadaal xor. Wuxuu leeyahay wasfiga idaafigu ma aha rutbo saddexaade, waa min alawsaaf alcadamiya. Wallahu aclam. Qiyaas wuu sii adkaadan umaynhaya, laakiin bal intaa baan ku dayna insha Allah.